Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Saddex qofaa la talinaynaa insha Allah. Ila tali waaye, dhiirigelin yarna waa ku daraa hadduu Ilaahay qadara. Kaliibkanayto maadaama maalmahan aan aada uga hoos u dhac ku imaaday inaan dhiirigelinta idiin soo gudbiyo dadkan aan la talinayo, 2 weeks ago ayay iisoo duubeen qaarkood codadkan. Runtii jaanisan waaye, fahanteen? Soo dhawaada. Marka waa idinka raaligelinayaa. Commentiyadana waan aqriyaa, codadka laysoo duubana ayaga markaaba waa ka jawaabi karaaho. Wixii markaas qofka aan ugu jawaabi karaan u sheegaa. Hadduu ila tali iyo waxyaaba saan iga rabana, waxaan idhaahdaa timeka ama cariiri igu ah xilligan, jaanis hore waa soo gudbinayaa, raali ku noqda. Laakiin dadka commentiyada soo qora oo maaragta ila talida waxyaaba noocaas tira, waxaan leeyahay raali noqda, hasdhihinina waa laydin yasaya, soo ma jiro. Soo dhawaada. Markaa abaayada koowaad waxay leedahay, horta marka koowaad walaalahey waxaa ka dalbanayaa duco, inay iisoo duceeyaan. Hooyo ubad haysato oo reer dhaqanaysaa ahay, ninkeyga anaa guursaday, waa maseersanahay, maseer ahaayo. Saas awgeeda guri inuu iga duma halis u ahay. Markaa inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo, iisoo duceeya. Maxaase igula talinaysiin caqligiina iyo experiencegiina? Maseerka waa wax qofka Ilaahay ku beeray oo qof bili-aadana uu maseerayna ma jiro, marka koowaad. Tan labaadna, gabar rabto qofkeeda in lala qeybsado ma lala wadaago way yartaa, maba jirtaan dhihi karaa, fahanti? Laakiin adduunka waa laisku daneystaa. Labada qof ee reerka u dhisan yahay, marka laga soo gudbo jacaylkii shalay iyo noloshii bilowga aheedee shalay qofbuu qofka kale u daneynayay ama qofbuu qof kale uu jecel, marka laga soo tago, isku daneysyaa meesha yaallo. Hooyo iyo aabbaa tihiin oo wada wada kursanaysiin, reer baa dhaqanaysiin, qof kastaahu meeshan dan ayuu ku haystaa, ma fahanti? Waa isku dhex yaacsanahay iyo waa isku dhex buuqsanahay ma jirto. Ilmahaaga intaasoo caruura haysataa. Maanta hadduu ninkaani isagoo reerkiisa ku filan, biil siinaya, wax walba bixinaya, hiil iyo hoo kula garab taagan, uu damcay inuu gabar guursado, inaa u diido ani horta qalada u dareemayaa. Mid waa midda koowaadoo, haddaa istiraa u diid, maba u diidi kartid, ma u diidi kartid. Nin naag inuu guursado raba qof ka celi karaa ma jiro. Inaa marka isku dhex yaacdidoo isku dhex booqdidoo problem isku furtidoo gurigaaga inuu ciiro ciiro hasinkaa u taaganta, maxaa kalifaaya? Maxaa he kalifaa? Maseerka waa wax dabiici oo qofka ku beeran, sax, waa ogahay. Laakiin gurigaaga iyo ilmahaaga inaad dhabtiraa oo haysatid ayaa ani kugula talin lahaa. Midda koowaadna, duco waxaa jirto haddii aad aqrisato Ilaahay ku dejinayo. Gabarh saasoo kale hadda ka hor ninkeedu naa guursada, iyadoo iimaanku inuu ka hasinka ugu taagan, ducadan intee maqashay aqrisatay, Ilaahay ku dejiyey. Gabadhaasi waxay tiri: "Ninkii baan la dagaalay, hadduu iga maqan yahay waan caynayaa, hadduu ila joogo halkaasa ku dheganahay, fur ayaan ku hayaa, hadduu maqan yahana igama baxsanayo, waa caynayaa, telefoonka maba iga qaba diidayo, haddaan wuxuu iga qabana wuse kii dhegaysanaa aasan u abtirin ahay," tiri. "Anoo xaaladaas ku sugan, markii horena gabar baariyada oo lugaha u dhaqda ahaay, taasna ay igu dhacday, ayaan ducadan akhristay," bay tiri. "Ducadan markaan akhristay mar qura ayaan degay, waan ilaaway ninkii, wixii dhammaa, buuqii iyo problemka waa iga degay," bay tiri. Ducadaasaan ku siinaa, wax kalena ma ahan, waa taaju dikri: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasiito waaye, akhriso, iimaankana isgeli. Gabadhan ani waa la sheekeystay, intuu qof qancin lahaa qof waa la qanciya, laakiin waxaaba u muuqata ninkii dhanba in naagtaas ee la qabay, mafahanti? Ninkaa naag madeynaayo ama 20 dhal ama 30 dhal, dhowr ciyaala leen dhalay, waa qurux badnahay, intaan xaad ku leeyahay weli qof kale soo arkaa. Waxaas ma jiraane. Ilmahaaga intaa dhabtiraa oo ducooyinkaaga akhrisato oo gurigaaga aayan u fadhiisato, sheedaanka iska naaran ku dhihi lahaa. Experiencegiina usoo qora. Taasi waa mid.
Midda labaad waxa waaye gabar ilmaheeda uu ka yara halaabay oo rabto in loo duceeyo lalana taliyo. Ducada horta usoo duceeya insha Allah, anigana waa u duceyn hadduu Ilaahay qadaro, Ilaahayna ha u toosiyaa leenahay. Tala markay gaarto waxa waaye ilmaha teenager markay soo gaaraan, hooyo iyo aabbo way u baahan yihiin labada garab. Haddii labadii garab la haynin oo hal qof hooyo ay kusoo aruurto, xaaladdu aaday u adag tahay. Isla gabadhaana qiso kalaan siin doona insha Allah. Wiilaa waxay ti iga yara halaabay, qaadaraadii balwad iga bartay, xaaladeedu xaal waaye. Naagaha deriska way ugu sheekeysanayaan, waxay leeyihiin iyadaa mindhaacaasi ah, iyadaa sidan, iyadaa dalaacday dayacday. Horta midaa idiin sheegaa dumarow, laqwiga ereyga la yiraah ama shayga laqwiga la dhaho, haddaadan laqwi aqoon, waa adoo gabar walaasha ah ku yiraah waxaan iyadaa ka mas-uul intii dhibaato ku dhacdo. Dhibaatada qof kastay ku dhici kartaa. Qof hooyo ah ama qof waalid ahna xor ma ahan markuu ubad dhalo. Wax kugu soo dhacaa adi ma ogid, wax kuu imaanayana ma ogid. Waa inaad Ilaahay tala saarataa, waa inaad ilmahaaga Ilaahay u barisaa, waa inaadan ku laqwin markaad aragtay gabar walaashaha oo dhibaato ee ku dhacday. Runta markaan kuu sheego, ma wanaagsana inaad ku laqwiso. Hooyo ayaa jirta hadda ka hor qisadan gabadhani dhiirigalo u noqonee. Wadanka iyadoo joogta ninkeeda ka dhintay, ilmaha ayay dibadda la aaday. Dibadda markay la tagtay baa lagu yiri, nin qaraabe ay yihiin baa waxaa lagu dhahay ninkan ilmihii ay meesha ayaan ku hayso dad waaweyn ah baa waxaa lagu yiri ninkaneyto guurso, ilmaha balyac sidoo kuula dhaho. Wiilal bay u badnaayeen kuwa waaweyn. Ninkiibay gabadhi maaragtay ay maxaa la dhihi jiray guursato, laakiin kuma aysan degdeginoo. Gabadhani waxay tiri ilmaha waa inaad ila xalisaa, waa inaad ilmahaygii anigana xamili kartaa, yacni shuruudo badan ay ku xirtay. Wanaag iyo kheyrna asna wuu ku ogaa. Gabadhii sidaasay ku guursatay ninkii, laakiin bannaanka guriga ayay ku guursato. Maadaama wiilal u waaweynaayeen, waxay ku dhici weysay inay gabadha guriga keento ninka. Markay maqleen way ku kaceen, gabadhii bay ku kaceen, maamadii bay ku kaceen. Wiilashii waxay dhaheen kawan ka siineynaa. Waxay tiri abuusa kee fur, way iska furtay. Wiilasha mid baa ka yara halaabay, kii weynaa waa laga dilay, kii kale ku xigay baa ka halaabay. Asagoo kii kale ka haleysan oo ilmaha ka dila oo dhibaata haysato ayaa gabar gabdhaha ilmaheeda ka mida la guursaday. Ninkii gabadheeda guursaday Ilaahay sabab uga dhigay, wiil fiican ayuu u noqday. Wuxuu ku yiri hooyo, adiga iyo wiilkaaga hebel ah waxaa idin geynayaa cimrada. Laba wiila marka ka yara haleysan, mida aada uga haleysan oo banaanka u baxay, midka kaas ku xigay aa kusii xiga asagana. Marka kii weynaa ma la wadine, kii ku xigay kii la dila ma ahan, laba kale waayaa. Mid waa laga dilay, fiirso dhibaatada ku dhacdo hooyadaas. Mid waa laga dilay, labada kala midna duur gale, midna ka daba dhow yahay. Kii marka roonaa iyo maamadiiba wiilkii waday, Kacbaduu geeyey. Wuxuu dhahay hooyo, meeshan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Kacbadan qabso, Ilaahay waxaa rabta u sheeg, waxaa ani ii sheegta iyo waxaad ii sheegin Ilaahay u sheeg. Markaas iyada oo Kacbada la tegay, safar markii laga yimaadee Makala tago, hoteel baa la degayaa. Hoteelkii waa laga soo wadi waayey wiilkii. Wiilkii ay wadeen inuu soo kaco qabaysto maamadii masaajid u raaca wuu diiday. Maamadii waxay qabsatay Kacbada. Maamadani hal dhibaa haysta, weligeed Ilaahay ma aysan baryin, ilmaheeda nolosheeda Ilaahay ma aysan u baryin. Ayadaa sheegtay, meeshii baan qabsaday tiri, waan ooyey, kii iga dhintaan soo xasuustay, kii magaalada ku jiraan soo xasuustay, kan salaada noo soo raaci diiday, qalbigaygaan Ilaahay u bandhigay bay tiri. Maraan isleeyahay tiri hal saaca joogtaa, anugu aan isleeyahay, buu igu yidhi wiilkii hooyo, waqtigii dhan waa la dhaafay, 3 saac 4 saaca joognaa, soo bax. Waa baxnay hoteelkan, saa usii gelayno waxaa naga hor imaaday wiilkii intuu qamiis soo gatay, qabaystay, soo cafi, masaajidka u socda. Ilaahay waa iisoo hadeeyey. Gurigaa tagnay, gabadheedii baa soo wacday Mareykanka. Waxay igu tiri hooyo, hebel ilaa shala gurigoo joogaa, wuu soo noqday, waa kii kale. Ducada Ilaah waa aqbalay, Ilaah ilmeed waa u hadeey, waana u hanuunshay. Marka ducadu is not easy. Ilmaha u duceey, laba ragco ama afar ragco ama shan waxaa awooda tuko, Ilaahay bari, sadaqa u bixi, Ilaahay ku ooy, u duceey, Ilaahay waa kuu keenaa biidni Illahi alkariim. Adinkuna usoo duceey, experiencekiin lasoo wadaaga. Gabar kalea jirto iyadana oo dheheyso ilmaha heystaa Ninay qabo, ilmaha iyo ninka isma arki karaan. Nin oo ilmaha dhalin waaye, laba cunug, saddex cunug, macnaha saddex cunug haysata, mid waa yarya laakiin laba waaweyn, waa wiilal. Saddex cunug bas haysataa gabarta, qof weyn ma ahan. Ninkii dhalay waa furay, waa ka tegay, ilmaha ku dayacay. Tobaneeyo sano ayay ilmaheeda la xarbinaysay, way soo koreen. Gabadhii waa gabar nolol u baahan. Ninay guursatay. Ninkii markay guursatay, labadii cunugu waaweynaa, ama anaka ama isaga. Ilmahaagii marna gurigaaga kama saari karaysid, ma dhehaysid ninkan ta ayaga bixisa, ma dhehaysid. Laakiin wallaahi waa arrin aada u xanuun badan oo caqabad ah, oo aniga markii aan sheekadaas ii sheegtay waxa ugu joog waa garan waay, sababtoo ah iyada ilmaheedii iyo ninkii ay jecleed isba bardhigtay, midna xagguu taagay, midna xagguu taaganya. Ninka si kastuu yeelay, ilmihii isku soo dhaweeyey, ilmihii silsil nag way diideen, mayay dheheen, annaka mase isaga. Si ku meel gaara ayaa ninkii u saaray. Waxaan idhi, niyow iska tag, waa isqabnaa oo marmarka qaara meelahaas magaalada ku kulanaa, laakiin nolol ma jirto. Ilmahaygii way iga fiigeen, gurigana waxaan ku noolnahay sidii dadan isdhalin anako oo ixtiraamba isku heenin ayaan guri ku wada noolna. Maxaa igula talinee oo maxaad igula talinaysiin oo ii soo duceeya? Subxaanaka malikul quduus. Gabadhan dhibka haysto hooyooyin badan oo hore usoo maray. Maalin dhaweedan dhegaysanayay hooyo dheheyso, curadkaygii baa nin dartiisa ku waayay, nin baan guursaday, curadkaygii markuu ninkii arkuu bannaanka u baxay ama gurigiibuu ka saaray, bannaanka ayaa layga dilay. Kii labaadna waa liiga dilay. Labadaas wiil waxaan ku waayay bisababi ninkaas anoo da-yar aan guursaday, macnaha markii ninkaygii hore aan kala tagnay kadib. Marka wallaahi aaday u xanuun badan tahay. Single mother aa tahay, hooyo yara da-yaraa tahay, waxaa fiican mataqaanaa Ilaahay baa horta wixii fiican og, tii kuroonu kheyr ku jira Ilaahay baa garanaya. Laakiin ilmaha intay yaryar yihiin inaan qofka guursadaa roon haddiiba guur laga maarmaynin. Laakiin ilmihiyo waaweyn oo dad waaweyn ah oo laga yaabay maanta inayba ayaga nin iyo afaaraas maqli karin, caqabadaa imaaneyso. Gabadhaaneyto waxaan la dhihi lahaa horta Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo, una soo duceeya. Waxaan dhihi lahaa ilmahaaga la saaxiib, soo dhaweyso, la sheekeyso, isku day inaad maaragtay niyadda u dhisto oo aad qalbiga u dejido oo aad la saaxiibtid oo wax walba wanaag aa ugu wada shaqaysiin. Sababtoo ah haddii sheekada sii socoto, wiilashaada bannaankay ku dhacayaan. Markay bannaanka ku dhacaanna, wax kasta baylahday u yihiin, halis bay u yihiin. Ninkaan niyadda shalay isguursateen waa waxa keliya ood ka taqalusi karta ninku, sababtoo ah ilmahaaga ma ka taqalusi kartid, ilmahaaga ma ka taqalusi kartid. Ya intay aqli ka yeelanayaan oo dad waaweyn ka noqonayaan, oy ogaanayaan hooyadan inay nolol u baahan tahay, laakiin intay ogaanayaan, waxaan ku dhihi lahaa yacni ka taqalus. Sababtoo ah haddii bannaankaas maalin walba qof kulama kulmi kartid, nololna ma ahan taas, taasay nolol ma ahan. Haddaa maanta banaanka u dirtad, banaanka kusii joogo oo meelahaas kula kulkulantid, uur baa ka qaadi kartaa. Markay uurka arkaan berrina, waxay ogaan doonaan si saxa inaa usii qiyaantay oo shala aa been u sheegtay oo ninkii waa iska diray aad tiri, misna aa waxaaga hoos ka wadatid. Marka waxaa la yiri, miro sacab ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Haddaa meesha wanaag jirin oo heshiis ka jirin, ilmahaaga marna iyo banaankaa noqonin. Kan shala banaankaa iska barateen, banaankaa iska guursateen, intay aqli ka yeelanayaan, ay ogaanayaan inta ilmahaas hooyadu intay xaq leedahay ay ogaanayaan, nololna ay u baahan tahay. Ilmo qurba ku nool oo iyagiiba lala hadli karin, aan wax looga dhaadhicin karin, ilmaha midda kale diinta bar, masaajidada ku xir, culimmada ku xir, si qalbigooda u dhaqmo, si diinta loogu sheego, si xaqa waalidku leeyahay u ogaadaan, u bartaan. Kolley ani gabadha taasoo kula talin lahaa. Adinkuna wixii tala ah soo siiya, hadduu Ilaah qadaro, wixii tala ah soo siiya. Aada iyo aaday u xanuun badan tahay marka mar walbaba aada ogaato in ilmahaagii iyo qofkan ay israbin, way xanuun badan tahay. Gabadhi waa gabar yaroo maanta qof guur ka maarmaya ma ahan.
Ilmahaas 10 sano intay korinatay mar hore iska guursan lahayd, maanta ma dareemeen waxaan iyaka. Laakiin iyagii nafta soo ag dhigtay, misna iyagii hadda qoorta ugu jira oo dhahaya, "May, ma arki karno, ma arki karna," ayay leeyihiin. Marka waa arrin isku cakiran. Hadda ka horna qisa saasoo kale ahaa jirtay oo gabar saasoo kale nin u guursatay, wiilal saddexay haysatay. Guriga saddex qol camal uu ahaayay tiri, laba qol ayaa kaa deganaa, qolna anigaa deganaa. Niman guursaday tiri. Ninka waxay tiri markaa ilmaha waan baray oo waxay tiri marka hore xaaladda waan u sheegay oo marka hore waxba ma aysan dareemin, laakiin markii ninkii aan, waxay tiri, 2 bil sax isqabno, ilmihiisa kaleba dareemayaanba. Subax subaxyada kamida aan ninkiioo jiif iyo wiilasheediioo jiif baan adeeg doonay tiri. Anuu adeegii ku maqan iyo ninkii soo kacay asoo fadhiga fadhiyo shukumaan soo wata ay u yimaadeen. "Saaxiib, waxaa la dhahay, makuu sheegnaa gurigan adimaa iskale mise annakaa iskale? Idinkaa iskale, adeerkiin baan iga xishooda. Dhar soo gashay adoo qabina banaanku u tuurin, harheer dharku soo gashtay iridaa laga saara. Haddaad soo noqotidaa la dhahay, indhahaaga qorax arki maayaana la kelab yahow, adeegay ku maqan tahay." Marka gabadhii inta wacoonaa kaal nimanka iga celi sidan sidaana jirtii. Hadday imaato guriga asoo banaanka loo saaray bay imaatay. Ama annagama asagaa la yiri, isagay tiri, adinka ninkan shalaan bartee. Sidiiba ninka isagaa furta gabadhii. Marka ilmaha hadday waaweynaadaan, in wixii laiska daayo oo sidaas iskaga noolaatid waa imaa inay inta iyagu dad noqdaan, kala guursadaan, danaystaan, ay wax fahmaan mooyaane. Hadda ilmihii oo yar yar oo dhexdhexaad ku jiro nin guriga ma arki karaan, fahanti? Marka loo soo duceeyo gabadhaas inuu Ilaahay arrimeeda u fududeeyo. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala maslaxa kheyr qabta ha kuu soo dejiyo, maslaxa kheyr qabta ha kuu soo dejiyo. Nolol banaanka ah nolol ma ahan, oo gurigaagii noloshaadii wixii isku haysakin nolol ma ahan. Marka intay wiilasha banaankaaga dhici lahaayeen, gaangis iyo balaayo kaa raaci lahaayeen, banaanada lagaaga dili lahaa, waxaa anigu ku talinayaa cidda fudud waa ninka, sababtoo ah shalaa lisbartay. Adi haddii hal cunug lagaa dilo maanta, dhibaata kuugu jirta intuu banaanka tago, sababa ninkaas uu noqdo, ma fahamtee? Marka qof weynaad tahay, tala waxaan sii lahaa WhatsApp aan ku siiyey, adinkuna la taliya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Saddexdaas aan noo waday insha Allah hadduu Alla qadaro. Gabdho badan oo xanuunadan la noolna way jiraan, oo ilmaha ka xumaadeen, oo noloshu dhib ku tahay, oo guurka saan ku yahay, oo caqabado badan ay haystaan way iska jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha maanta inay garoob noqdaan oo guryahooda dumiyaan, yacni ay rajo iyo nolol uga jirto, waxaan dhihi lahaa noloshaada iyo ninkaaga cusboonaysiiso, waxaaga celcesho, fahanti? Waayo gabdho badan waxaan ogahay hadda maaldeed gabar baa igu lahayd subax aroortii, "Ninkii baan isfuraynaa, walaal iisoo duceey." Aadan uga naxay, wax aan ka naxay waayo ilmaad haysataa, nolosha wixii ku dhibay waad ogtaa, waa sax, qofkuu ogyahay wuxuusu dul qaadan karin, uusu ku noolaa karin, qofku lama talna inuu ku noolaado. Laakiin wixii macquul ah, maadaama aa ilmo haysato, ha laga fiirsado. Tala guud waaye, tala guud waaye. Ila talidan insha Allah hadduu Alla qadaro, ila taliyaal kalena waa hayaa, dhiirigelinna waa noo soo gelinaa haddii timeka ii saacid. Walaalayaalo, raalli iga noqda, isaamaxa. Dadaa commentiyiisoo qora, dadaa cod iisoo duuba, dadaa maanta waxay rabaan inaan iga soo jawaabo, anigana jaaniska igu yaraaday. Marka raalli iga ahaada, jaanis markaan helaba insha Allah hadduu Alla qadaro commentiyada waa gelinayaa. Commentiyadana waxaan arkay wiilka maalin aan qisiisa soo gudbinaynoo kale aada inay ugu badatay dhanka gabadhii u horreysa oo furay aa lagaa soo gaaray iyo hebel sidan maraan soo qaadanaya kan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qof igu yiri comment inaad ka jawaabto waa aad diiday, isla weynimay kaa noqot, waagi hore taleefanada waad qaban jirtay. Aniga haddaan 5000 gaaro, 500,000 xataa haddaan gaaro, waa idinka qaban doonaa taleefanada. 1 million haddaan gaaro, idinkuma dhegeysan doono biidni illah. Maba u sameysin dadka noocaas iyo sida la dhaho uma sameysin. Dadaa jira, laakiin haddaan qofka mar fahmi waayo amaba intuu dad waxaa jira maanta su-aalsa kaa weydiinayaan, waxaa micno leh kuu soo wacayaan sidan sidan, qofkaasoo kale, "Walaalo, ani mashquulaan ku jiraa, saana ahay, saana ah," aan leeyahay, ma fahmino. Marka cuqdadna ma aqaano, cuqdad badan dadka uma qaado, oo wax inaan cuqdad qaadaba caafimaadkeygan ka doortay. Mana aqaanin sheegaya sida la dhaho.
Insha Allah waa idinkaga jawaabi doonaa wixii commenti ah. Dadka cod iisoo duubeen weli aan u jawaabinaa jira, waa idin jawaabi doonaa xilli walba oon jaanis helo. Wixii tale iyo tusaalaha iyo qasiyo wanaaga nala soo wadaag, insha Allah, hadduu Alla qadar. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.